3da bisha May waxaa sanad walba adduunyada laga xusaa maalinta xorriyadda saxaafadda, maalintaasi oo ay u asteeyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Haddaba, iyadoo munaasabadaasi lagu xusayo ayaa ururka u dooda xuquuqda aadamaha Amnesty International warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in markay timaado wadamada Afrika ay xagga saxaafadda iyo xorriyaddeeda ugu daran yihiin wadamada ku yaala Afrika dhinaceeda bari iyo dhinaca koonfurta. Ururka Amnesty International ayaa warbixintan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dhibaatooyin xoog leh lagu hayo saxafiyiinta iyo weliba goobaha ama sharikadaha warbaahinta sanadkii aynu ka soo gudubnay. Inkastoo loo baahnaa, bay yidhaahdeen, in dadku ay helaan warar sugan oo ku saabsan xanuunka COVID-19. Amnesty International ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin xoog leh lagu hayo saxafiyiinta oo la xidhxidhay, bay yidhaahdeen, qaar ka mida telefishinada, isla markaasna la beegsanayay, bay yidhaahdeen, saxafiyiinta oo cagajuglayn xoog leh iyaga lagu hayay marka ay timaado sida ay u shaqaynayaan iyo xorriyadda ay ku shaqaynayaanba. Haweeneyda ugu qaabilsan ururka Amnesty International dhinaca koonfurta iyo bariga ee qaaradda Afrika oo la yidhaahdo Debrosa Muchana ayaa waxa ay sheegtay inay arkeen sanadkii tegey in xorriyadda dhinaca saxaafadda walaac aad u weyn laga qabay, oo wakhtigaasi lagu tilmaami karayo uunbay tidhi inuu la mid ahaa wakhti madow. Marka ay timaado dalka Soomaaliyana, ururka Amnesty International warbixintan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dhibaatooyin soo siyaadayey oo cadaadisa lagu hayay saxafiyiinta iyo saxaafaddaba, oo qaarkood la garaacay oo gacanta loola tegay, qaarna la handaday oo loo cagajugleeyey, qaarna laba xidhxidhay, bay tidhi Amnesty International, iyadoo aan loo marin habka sharciga. Waxaana ay sheegeen in dhibaatooyinkaasi ay geysanayeen mas-uuliyiintu. Waxaana ay sheegeen in mas-uuliyiinta dhibaatooyinkaasi geysanayay ay ku jiraan bilayska iyo ciidamada militariga ah iyo saraakiisha kale ee dowladda ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo weliba Puntland. Mas-uuliyiinta ayaa Amnesty International waxa ay sheegeen inay aad iyo aad u xayireen oo sutida ay u qabteen sidii loo heli lahaa, bay yidhaahdeen, warar sugan oo saxafiyiintu ay shaqadooda u gudan lahaayeen. Amnesty International waxa ay sheegeen in saddex saxafi sanadkii aynu ka soo gudubnay lagu dilay dalka Soomaaliya, saxafiyiintaasi oo ay laayeen, bay yidhaahdeen, ururka Al-Shabaab iyo dad kale oo aan la garanaynin oo hubaysnaa. Guud ahaana, bay tidhi Amnesty International, markay timaado wadamada Afrikada Bari iyo kuwa koonfurta, waxaa loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, in dowladaha iyo mas-uuliyiintuba ay sameeyaan wax dhaafsiisan oo ka badan in afka baarkiisa un xorriyadda saxaafadda ay ka taageeraan. Amnesty waxa ay sheegeen in loo baahan yahay oo mas-uuliyiinta looga fadhiyo inay ilaaliyaan saxafiyiinta oo markaasi ay xorriyadda saxaafaddana ilaaliyaan, oo ay sameeyaan, bay yidhaahdeen, wax kasta oo markaasi lagaga baaqsan karayo in meelka dhac loo geysto xuquuqda saxafiyiinta. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka tirsan murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa ee Isniintu ay soo gelaysay waxaa magaalada Muqdisho uu kulan kula qaatay qaar ka mida madaxda goobaha warbaahinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxay ka wada hadleen dhibaatooyinka haysta saxafiyiinta Soomaalida iyo sida wax looga qaban karo. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa kulan cashaa u sameeyey qaar ka mida madaxda warbaahinta Soomaaliyeed, kuwaasi uu la wadaagay dareenkiisa la xiriira in dhib loo geysto wariyayaasha Soomaaliyeed. Jibriil Ibraahim Cabdulle, musharax madaxweyne, ayaa maanta hambalyo u diray bahda saxaafadda Soomaaliyeed xilli ay maanta ku beegan tahay maalinta hadalka 3da May, waxaana uu u rajeeyey dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed horumar ballaaran iyo higsi fog. Sidoo kale Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa carabka ku dhuftay in uu mar walba garab taagan yahay bahda saxaafadda oo xaalad adag ku soo shaqeeya.
Agaasimaha TV-ga SBC qaybta Muqdisho, Sharmaarka Xuseen, ayaa ka warbixiyey kulanka ay la qaateen Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Kulanka caawa musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle uu la yeeshay agaasimayaasha warbaahinada ama qeybaheeda kala duwan, madaxdii iyagu maamulayay warbaahinada ee gudaha ka howlgala. Kulanka waxaa looga hadlay sidii il loogu wada yeelan lahaa xaaladaha dalka ka jira. Sidoo kale agaasimayaasha waxa uu musharax madaxweyne Jibriil uu ka dhageystay tabashooyinkoodii ku aadan marxaladihii dalka muddooyinka ugu dambeeyeen, sida ay ku shaqeynayeen, marxaladaha kala duwan oo ay wariyaasha ama maamulada xilligan jira ee warbaahinada ay kusoo shaqeeyeen. Wuxuu aad kaga mahad celiyey ajiibidda kulanka casharafta uu sameeyey iyo sidoo kale xiliyada kala duwanaa ama marxaladihii kala duwanaa oo wariyaasha ay usoo adkeysteen oo ay ugu soo shaqeeyeen dalkooda, muwaadinimada sida ay ku dheehaneed ka turjumaysay inay diyaar u ahaayeen wariyaasha horumarka dalkooda. Guud ahaan kulanka caawa ujeedkiisa wuxuu ahaa kulankaas sharafta ah ee uu soo qaban qaabiyey musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle in wariyaasha ama agaasimayaasha uu kaga mahad celiyo muddadii ugu dambeysay, marxaladihii kala duwanaa ee uu dalka soo maray iyo sida ay ugu dhabar adeegeen in dalkooda ay ugu shaqeeyaan. Mahad celintaasi ayaa qayb ka ahayd. Sidoo kale waxa uu musharaxu soo bandhigay aragtidiisa ku aadan haddii ay dhacdo inuu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya ee dalka, waxyaabaha iyo dadka mudan in wax loo qabto. Guud ahaan intaasi ayaa shirka kulanka cashada caawa uu daarnaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha waddanka Itoobiya wakiilka uga noqon doona dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo danjiruhu waxay ka wada hadleen xidhiidhka labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay danjiraha cusub ee Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayuu madaxweyne Farmaajo kaga gudoomay waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirkaasi cusub ee Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya. Danjire Cabdifataax Cabdulaahi Xasan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u gudbiyey salaan iyo fariin uu kaga siday madaxweynaha dalkaasi Itoobiya. Intaasi dabadeed waxa ay yeesheen kulamo ay albaabada u xirnaayeen oo ay kaga hadleen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Gabagabadii waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo ka warbixiyey safiirka cusub ee Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, oo waraaqadaha aqoonsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka guddoomay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Cabdifataax Cabdilaahi Xasan. Ugu horeynba safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa. Waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga, kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhexayso taariikh fac weyn. Sidaa daraaddeed waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go-an inay kor u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Itoobiya.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho. Dadweynaha ku nool xaafadaha Dharkeynley iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa wararka halkaasi ka imanaya waxa ay sheegayaan in wixii imika ka dambeeya ay ka raysan doonaan jidxumadii isku xidhaysay labadaasi degmo. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa tegey jidka laga dhisaya halkaasi oo warbixinta noo soo diray.
Muddo dheer oo burbur xooggan ka muuqday waddada laamiga ah ee dhex marta degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley, waxaa markii ugu horreysay shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ay heli doonaan waddo laami ah oo wax weyn ka beddeli doonta isu socodka gaadiidka, dadka iyo bilicda degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir. Waddada ayaa dhismaheeda waxaa iska kaashanaya maamulada labada degmo iyo shacabka, kuwaasi oo si isxilqaam ah u dhisanaya waddada isgoyska Korontada ilaa iyo isgoyska Xoosh ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaad Sheekh Xasan oo markii loo magacaabay guddoomiyaha degmada bilaabay kamari dhalinta sidii shacabka degmadaasi ay u heli lahaayeen waddo laami ah ayaa maanta kormeer ku tegay halka ay ka socoto hawsha dhismaha waddada laamiga ah. Mar uu la hadlay warbaahinta, guddoomiye Guhaad ayuu sheegay in dhowaan si rasmi ah loo dhammaystiri doono dhismaha waddadan.
Runtii korontada ayaa laga soo bilaabay, maantana waxaad u jeeddaan in uu dabakaayo madow maraayo. Bulshada degmada Wadajir iyo degmada Dharkeynley oo iskaashanayo iyo maamulka gobolka Banaadir oo habeen iyo maalin u taagan sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo dhisi lahaa ayaa laamigan heerkan soo gaarsiiyey. Runtii bulshada Dharkeynley aad aan ugu mahad celinayaa maanta suurto gelisay in laamigan la helo, hadday noqon lahaayeen qaybahooda kala duwan. Runtii dadaal dheer oo la galay oo habeen iyo maalin loo dhafray waxay keentay in laamigan quruxda badan leh ay idiin muuqdo maanta inuu soo baxo. Waxaan rajaynaynaa in bulshada ay ilaashato oo asadka ay leedahay iyo hantida ay leedahay oo ka mid noqdo, sida qof walba gurigiisa ay u ilaashatana ay u ilaashato laamigan, hadday noqon lahayd nadaafaddiisa, hadday noqon lahayd bilicdiisa. Waxaa ugu baaqaynaa dadka hareeraha laamiga degan in ay iftiinka ka qayb qaataan, inay bilicda ka qayb qaataan, inay nadaafadda ka qayb qaataan, inay amniga ka qayb qaataan. Runtii Ilaahay ka sokow waxaan aad ugu mahad celinaynaa duqa magaalada Muqdisho oo runtii la'aantiis aan waxba ka qaban lahayn, asigaa nagu dhiirigeliyey, nagu garab istaagay. Bulshadii aan abaabulnayne waxay ayadana noqotay in ay maanta meeshii aan rabnay ay soo gaaraan. Laamigan wuxuu ahaa ama aan dhihi karnaa mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, sababtoo ah bulshada Dharkeenley marka soo yimaadaan waxay ka caban jireen in ay mootobajaajka ay dhib ku qabaan oo Dharkeenley aadayna marka la dhaho ay ka cararaysa bacaadka jira awgeed. Waxaan rajaynaynaa in maanta ay degmooyinka gobolka Banaadir ee baaxadda leh ay qayb ka noqdaan.
Dadka ku nool degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley oo markii hore qabay in degmooyinkooda la baalmariyey adeegyada dowladeed oo ay u baahnaayeen ayaa hadda ku faraxsan dadaalada isku tashiga ah ee lagu dhisayo waddooyinka labada degmo.
Waxaa dhibaato badan meeshaan kala kulannay, aad iyo aad waddo jajaban iyo dhiiqooyin iyo rafaad badan. Haddana maanta waxaa ujeediin, maasha Allah, guddoomiyaha inuu heerkan soo gaarsiiyey. Ilaahay ka sokow, mahadcelinta Ilaahay ka sokow guddoomiyaha leh, because dhowr guddoomiye na soo martay dhibaatooyinkan wax ka qabta waa la waayey, laakiin guddoomiyaha Ilaahay wuu u fududiyey, asigana waa dadaalkiisaan ku gaarnay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Puntland oo xukun dila ku qaaday shan ka mid ah ururka Al-Shabaab, iyo xisbiga Waddaniga ee mucaaradka ee Somaliland oo ka jawaabay eedeymo hore uga soo yeedhay dhinaca dowladda oo ku saabsanaa murashaxiin uga qaybgeli lahaa doorashooyinka isbarkan ee bishan dhammaadkeeda Somaliland ka dhacaya xisbigaasi oo la xidhxidhay. Aanse ku horeyna, magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga furay xarunta laga hagi doono diyaaradaha ka haadaya ama ku soo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Furitaanka munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa wehelinayay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayeen wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka gaadiidka ee duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen xarig jarka taawarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo oo dhismihiisa lasoo gebagabeeyey. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eeley ayaa ugu horeyn sharaxay dadaalka iyo juhdiga lagu bixiyey gebagabeynta taawarka garoonka diyaaradaha ee Baydhabo.
Ilaahay mahadiise, tallaabooyinka horliin qaadi may koow ku ee siduu suubi sheegay ini dhallinyaro Soomaaliyeed geeka habaradeen iniyo hawadii diyaaradda hadijiyaan waana kiyaan. Taas Ilaahay xamdisheeyo. Awal sida adiiba ogta arlaadan wala jarajaray ee dad kale oo walaal ee kaalma ninka koy ya diyaaryaha nin dijiyay una mahadigsida kor. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, geeka Ilaahay mahadle wala Ilaahay nin suurtawiyey dad oo weliba markii Soomaalida laku baha dad deegaanka dhaladii oo maadaama dalka federaal isnagadi federaaleynta la kooji dad deegaanka dhaladii ini diyaaryaalkii haddii jihayaan dhalinyaro yar yar ee shaqo badannayo hayaan. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin waay Ilaahay ayaan ka mahadnagaana waleen ka mahadnagaana cid alle cidii noola shaqayti oo madaxweynaha amaamiirtiis in korreeyta Cabdicasiis oo wasaaradda gaadiidka Soomaaliya ee kiigta dhammaantii on ka mahadnagaan.
Wasiirka gaadiidka dowladda federaalk Soomaaliya oo isagana goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taawarkiisa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo lasoo gebagabeeyo.
Waxaan furnay oo aan daha furnay taawarkii laga hagayay diyaaradaha. Waxaan kaloo usoo kuurgalnay oo soo fiirfiirinay runwayga airportka. Aan isleeyahay runtii runway aad u qurux badan oo weyn ayuu leeyahay, oo aan isleeyahay runwayada ugu waaweyn kan waddanka ayaa ku yaal. Marka waxyaabihii yararkaa u baahna dayactirkii u baahna in loo dayactiro oo loo dhammaystiro, wixii kale oo uu airport caalami ku noqon lahaa habeen iyo maalinba uu furnaan lahaana in loogula soo dadaalo. Taasoo kale waxaa tan la socota, maadaama uu hadda uu noo furmay taawarkii noo furmay, waxaan rabnaa qaybtiisii labaad inaan u gudubno oo la qalabeeyo airportka, la qalabeeyo taawarkana la qalabeeyo. Run ahaantii qalabku wuu yaallaa, wuu noo yaallaa magaalada Muqdisho yaallaa isagoo container ku xiran. Marka waxaan rabaa inaan amar ku bixiyo, aan amar ku bixiyo in sida ugu dhaqsaha badan loo soo raro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay guul u tahay hirgelinta taawarka garoonka diyaaradaha ee Baydhabo oo dhismihiisa muddo socday.
Intaas kadib, eeraboorka Baydhabo waa eeraboor caalami ah ilaa iyo dhismihiisii hore iyo siduu u samaysnaa ilaa dowladihii hore oo kacaanka iyo ka horreeyeybu yaa la isticmaalaya. Eeraboorka labaad ee Soomaaliya uu ahaan jiray, waana eeraboorka ugu weyn. Haddana waxaa ku socdo dib u habayn iyo dayactir lagu samaynhayo runwayga iyo dhismihiisa guudba lagu qalabeynayo. Waxaan jecelnahay insha Allahu sidaanoo kale ayadana inaan u furi doono dhismaha guud ee airboorka, isagoo sidaan ka qurux badan kana diyaarsan yaan furi doonaa. Sidaasoo kale, sida ay horey u ballanqaadeen wasiirka iyo maareeyaha guud ee aviationka, qalabkii loogu talagalay taawarka iyo eeraboorka si uu u noqdo eeraboorka labaad ee la isticmaali doono u noqdo.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dadaalo xoog leh ku bixisay horumarinta wasaaradda iyo shaqooyinka bulshada ay ogmadeen. Mudin Xusni, Universal TV.
Maxkamad ku taalla Puntland ayaa xukun dila ku riday shan nin oo lagu helay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Shanta nin ee dilka lagu xukumay ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay in ay kala yihiin Maxamed Xaashi Muumin oo loo yaqaano baa layidhi Abudayib, Cabdiqaadir Axmed Umal oo loo yaqaano Abu Cabdalla, Maxamed Cali Cawke oo loo yaqaano Jeeri, Maxamed Cabdilaahi Ayaanle oo loo yaqaano Cabayle iyo Qaasin Jaylaani Al Turaabi. Warkan ayaa waxaa lagu sheegay oo kale in maxkamadda militariga ee Puntland sarkaalka madaxda ka ah oo la yidhaahdo Korneyl Cali Shire uu sheegay in raggaasi lagu helay in ay qaadeen weeraro lagu beegsanayey saraakiil ka tirsan dowladda Puntland. Waxay haystaan baa layidhi shanta nin ee xukunka lagu riday muddo 30 maalmooda oo racfaan ay kaga qaadan karayaan xukunkaasi maxkamadda. Bishii Abril aynu ka soo gudubnay 23-keedii ayaa isla maxkamaddaasi waxaa dil ay ku xukuntay siddeed nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo iyagana lagu helay in ay qaraxyo ka geysteen gobolka Mudug.
Xogayaha xisbiga warfaaf xoghayaha aan idhaahdee warfaafinta ugu qaabilsan xisbiga mucaaradka ee Waddaniga ee Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa isagoo ka jawaabaya hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxa uu sheegay in murashaxiinta laga xidhxidhay xisbigoodu aanay qabin, waa sida uu tilmaamay, ee eedeymaha loo haysto. Warbixinta waxaa noo soo diray Caydaruus Bershiya.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo xisbiga Waddani uga soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, kaasi oo markii ugu horreysay ka hadlayey musharaxiin ka sharaxan xisbiyada mucaaradka ah oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan xisbi ahaan dhankooda musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka sharaxan oo ay sheegeen in qaarkood xilal kala duwan ka soo qabteen dowladda Soomaaliya.
Ognahay duruufta musharaxiinta maanta tartamaysa, hadday noqoto inay shuruudaha ay xeerarka ku xidheen, in waxyaabo badan iyo duruufo fara badan lasoo marsiiyey oo ay weliba xukuumaddu ay u dhigtay, dadkaasi ay soo wada mareen ama ay ka soo wada gudbeen intoodii badnayd, iyadoo ay jiraan dhinac walba runtii waxyaabo inta badan indhaha laga qarsanayey. Hase yeeshee waxaan u aragnaa jawaabta uu ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafintu in ay tahay mid lagu dhibaateynayo ama mid lagu carqaladaynayo musharaxiinta axsaabta mucaaridka ah iyo xisbiyada runtii mucaaridka aba, maadaama ay doonayaan inay hantaan, xaqna ay u leeyihiin runtii inay ka qayb galaan tartankaasi, inaan la carqaladayn ama waxaan maanta munaasib ahayn oo laga soo gudbo runtii in lagu xanibo ama lagu hor istaago. Sidoo kale in loo maro nidaam aan sharciga waafaqsanayn runtii xisbiguna hore uga hadlay, annaguna maanta taa waa ta'kiidina. Waxaan leenahay maadaama oo dalkani sharci leeyahay, in nidaamka sharciga loo maro, cid hor istaagi kartaa ama cid diidi kartaa ma jirto. Haddii Qaasim lagu eedeynaya Xamar Buti uu ka soo jeedo wasiirku gobolka Sool, waxaa iminka ka sharaxan xisbiga Kulmiye nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil. Ninkaas wuxuu ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya xubin muddo ka badan 8 sannadood. Waay Qaasimna loo xidho loogu eedeynayaa safar uu tegey wax ka dambeeyey ama wuxuu safarka u tegayna aan la garanayn, maadaama muwaadiniinta Somaliland maalin walba Xamar ay tagaan dana gaar u leeyihiin ka soo qabsadaan. Ninkii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiyana maanta uu u ololeynaya oo ilaa hadda aan tallaabo loo qaadin.
Dhanka kale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka warfaafinta ugu baaqay inay bulshada u caddeeyaan lacag dhan $500,000 oo miisaaniyaddii sanadkii 2020 ku jirtay in aan lagu soo iibin idaacad oo meel ay martayna aan la garanayn ilaa iyo hadda. Waxaanuu ku eedeeyey wasiirka warfaafinta in sifo sharci darraa uu ku bixiyey qandaraaska soo iibinta idaacaddaasi.
2020-ka miisaaniyadda qaranka Somaliland waxaa ku jirta in qaranka loo soo iibiyo idaacad. Qarankan in idaacad loo soo iibiyo ayaabaa ku jirta. Idaacadda qaranku lahaa ilaa hadda meel ay ku miyan tahay ama meel ay ku dambeysay lama garanayo. Xukuumadda wasiirku kow ka yahay waxa ay ku bixisay qandaraas bilaa sharci darra ah. Ilaa hadda qandaraaska idaacaddaasi cid la siiyey iyo meel lagu bixiy toona lama garanayo. Shacbiga Somaliland haddii dib u xasuustaan khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha baarlamaanka uu ka horjeediyey, waxa uu ku sheegay ama ku xusnayd in lacag 500,000 oo dollar ah qasnada dowladda ay ku celiyeen. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, lacagtaasi 500 ah ee uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay xaggee bay ka timid?
Waa Cidruus Beershiye, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Britain ayaa sheegtay in maalintii Axaddii aynu ka soo gudubnay 92 qof oo tahriibayaala oo doonyo yaryar oo saxiimadaa la socday inay ka soo tallaabeen badda loo yaqaano English Channelka ee u dhaxaysa waddamada Faransiiska iyo Britain. Wasaaradda amuuraha gudaha ee waddanka Britain waxa ay sheegtay in 20 qof oo kale oo iyaguna saxiimad saarna ay dib u celiyeen mas-uuliyiinta waddanka Faransiisku. Waxaanay tirada ka dhigaysaa, baa layidhi, waddanka Britain soo gashay ee doonyaha ugu soo tahriibay sanadkan aynu ku jirro 2047 qof.
Waxaa dadkaasi ay la socdeen baa layidhi in ka badan 40 doonyood. Wasaaradda amuuraha gudaha ee waddanka Britain ayaa waxa ay sheegteen inay si xooga ula shaqaynayaan qolyaha ay jaalka yihiin ee dhinaca dalka Faransiiska si markaasi loo joojiyo dadkaasi ka soo tahriibaya waddanka Faransiiska oo markaasi ay ka shaqaystaan bay yidhaahdeen qolyo lagu tilmaamay inay budhcad yihiin oo magafayaali. Marka ay ugu liidato waxaa la sheegay in 8,400 oo qofi ay dalka Britain soo galeen oo doonyaha yaryar ay ku yimaadeen laga soo bilaabo sannadkii 2020-kii. Dowladda waddanka Britain ayaa waxay wacad ku martay in ay joojinayso dadkaasi sida sharci darrada ugu soo haajiraya amaba ugu soo tahriibaya waddanka Britain, waxaana ay sheegeen inay adkaynayaan sharciyada u degsan in dadkaasi marka ay soo galaan ee magangelyo ay dalbadaan aad iyo aad loogu adkeeyo si markaasi aanay isugu soo biimaynin in safaradaasi ay soo galaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool nin Soomaali ah oo maalin walba badda u kalaha. Ninkaasi badda wuxuu arsaaq uga raadiyaa qoyskiisa isagoo haysta carruur laxaadla. Haddaba arrinta mucjisada li waxa weeye in ninkaasi uu badda ku jiro maalin walba 2 saacadood iyo badh sida uu tilmaamay, sii socod iyo soo socodba. Ninkaasi oo dabcan sida la qiyaasi karo qalab fara badanna aan haysan, laakiin dabaasha sidaydoo kale aad u yaqaana. Waxaa warbixintiisa inoo haysa wariyahayaga Amal Xasan.
Macnaa qalabkeeda, macnaa kan okiyaalihii waaye, badda waa la gashanaa, kan kabihii maaskira kabaha waaye, ee qalabka kale banduuqa kan waaye, macnaa kaluuna ku jilaab jiri, asigana waa kala jabsiya, macnaa saas waaye. Macnaa xirfadeeda la kaalmeystaa inaa qalabkii macnaa badda oo asigii baaba'ay.
Waxaan ku suganahay guriga uu Muqdisho ka degan yahay Nuur Cabdiqaadir oo ah aabbo shaqadiisa ay tahay kalluumaysiga badda, asigoonan haysanin wax doon ah ama qalabkii rasmiga ahaa ee loogu talagalay badda gudaheeda. Waa xilli aroor ah. Waxaan u tallaabo qaadnay halka ay shaqadiisa tahay si aan wax uga ogaano xaaladda adag ee uu u jihamaro nolosha qoyskiisa. Ma sahlana shaqada noocani oo kale ah, balse waddada dheer ee aada Jasiira oo ah halka uu Nuur u shaqo tago subax kasta ayaa ah mid cagtiisa uu ku maalo mar kasta, asigoo aanan wadanin bajaaj ama gaari la raaco. Waxa aynu bartanka kaga jirnaa badda gudaheeda. Nuurna waxa uu doonayaa isaga oo dabaal ku soo gaaray halkan inuu gacanta ku dhigo kalluunka. Waa sideese howlgalkiisa?
Marka howlgelay macnaa subaxdii waa soo baxaada xeebta, markaa yimaado meel 1 sac iyo bar loo dawaalanay, 1 sac iyo 20 meel loo dawaalanayo, badweynta yaa tagaa, kaluuna ka soo mudaada meesha, kaluuna ka soo durtaa ilaa 1 sac iyo 20 daqiiqa loo dawaashaa meesha. Adii 2 sac iyo bar gudaha ku jiraa, hadina waa 1 sac iyo 20 u soo dawaalanaa, hadina markiisoo laabanayana. Bari macnaa qorya cabeystaa, kabaha gashtaa, okiyaalana galanaa, gudaha dega, kaluun dhowr xabadii arg xabadii anfaceesa kasa toogta, dhowr malaaya ku jiro bad oo kala duwan, xabadii ani anfacdo ag soo baxsadaa.
Marka sidee u qabataa kalluunka marka badda
Bad dhexdeed markaa dhex galo kalluunka, macnaa way hoos way soo horbaxaa, miraayada soo raaca, miraayad markii soo raaco hoosa sii soo gelaa, dhinac markaasi siiya dila.
Maxaa kugu kalifay adoo qalab fiican haysanin oo doon haysanin inaad badda gudaheeda aad malaay ka dabto?
Markii ani wax bad waxay u kala macnaa cayaal yar yar ay joogaan oo coryaana ah, oo laba gabar oo coryaamiin ay joogaan, markiina naftadeeya dhiibi oo badweynta tago kalluun noocaas ee soo durto, danta bay u khasabtay, qoriyin way baaba'ay, way i kala jabay oo kalluunka ku dilinay. Haddana waa kana sidaasa macnaa kartadeydii waxay macnaa sidaasa ku xamaashtaa.
Marnaba kama quus qabo caqabad kasta oo soo wajahda Aabbo Nuur iyo sida ay dhibaatada u saameyso, taasi oo uu ku micneeyey inay ka adag tahay xaaladda ay qoyskiisa la daalaadhacayaan. Waxa uu ii sheegay inuu u baahan yahay caawinaad qof kasta ah Isaga oo quudkiisu yahay kalluun uu ku soo dabo qalabkiisa aan dhammayn una iibgeeyo kawaanka malaayga ee degmada Wadajir.
Islaantana macaamistay ee kalluunka ayada ka iibsada, badda keenada, ayada u keenada. Malaayan jelm tafaariq kuma gado, jelma ku gadaada malaayaha. Marka intaasoo kalluuna keenay hadda, marka badda keensi ayada la heshii, macnaa waa ka gatay.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Muqdisho.
Horta kalluun lasoo dabto ama lasoo jillaabto mooye, kalluun la tooganayo sidii ugaadhoo kale maanta ay igu horreysa. Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa ninkaa odaygaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku a idinkala socoteen telefishinka Universal. Stuudiyaha magaalada London ayaanu idinka soo tabinaynay. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dibi kulmayno, nabadgelyo.